بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkaan u nimid oo aan rabnaa inaan halkaan fariintan aan ka dirno, annagoo ah xildhibaanadii federaalka ah ee kasoo jeeday dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, annagoo ah saddex xildhibaan oo ka mid ah, kuna hadlayno magaca iyo aragtida ay qabaan dadka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo. Waxaan rabnaa oo si uun isugu lug leh, taasoo kow xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gobolka Gedo, kuwaasoo ahaa xaalado abuuray qalaasa siyaasadeed iyo isbarbaryaac tiro badan, iyo runtii aad iyo aad aan ooga cabsanayna inay nagu sababaan mashaakil weyn oo hadhow xalintiisa aad iyo aad dhibaato u noqoto. Ayaa waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood aan maanta ka hadalno, aanna la wadaagno dareenkanaga iyo waxa aan dareemayna, waxay noo muuqdaan dadka aan matalna iyo shacabka aan magacooda ku hadlayno. Xaaladaha ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gedo waxaa ka jiray xaalad aad iyo aad u qallafsan oo qallaaso siyaasadeed abuuray, isbarbaryaaca. Runtii eedeedana aan annaga u saaranayno dowladda federaalka ah, sababtoo ah isfahan waagii iyo guuldaradii ayada iyo dowlad goboleedka Jubbaland dhex maray inay heshiiyaan ayaa waxay u xawiishay gobolka Gedo. Si marka Jubbaland ay ula dirirto ayay gobolka Gedo qallaaso ka abuurtay. Gobolkuna asagaaba awal la sii dhaaladhacayay oo aanan awalbo xaaladihiisa ay aad u cuslaayeen. Sidaas daraadteed cabsi waxaan haysaa gobolka in khilaafkaas uu sababo in lagu diriro ama dadka ehelka ahoo shacabka oo walaalaha meesha degan oo waxba aan galabsan oo horeyna dowladda ay u dayacday, waxba aysan u gaarsiinin, inay maanta u adeegsato tuul ay rabto inay Jubbaland kula dirirto, ayadoo taa eegaysa in maanta ay dadkii isku layso ama ay noqdaan dadkii kuwa islaaya iyo kuwa culoobo iyo kuwa kala carara inay noqdaan. Xaaladii ugu dambeeyey gobolka, si aad la socotaan, shalay iyo daraad baa waxaan damacnay inaan aadno gobolka oo runtii xaaladihiisa aad u qallafsanaayeen oo dadka shacabka jooga aad iyo aad usoo qaylinhayeen oo ay halna soo gaari lahaayeen, xaalado aad iyo aad aan u qurux badnayn ee ka aloosnaa. Ayaa waxaan damacnay inaan aadno gobolka. Airportka markaan tagnay waxaa lanagu wargeliyey in dhammaan duulimaadyadii aadi jiray gobolka ay la hakiyey ama ay kansalan yihiin ama aysan diyaaradba aadaynin. Maxaa dhacay markaan nirina, waxaa la yidhi xaalado amni awgood weeye, ayadoo loo xalinhaya in la leeyahay wasiirkii amniga Jubbaland oo baxsaday ayaa laga goobhayaa inay uu si qarsoodi ah ku tego gobolka, qaab noocaas oo kalea. Marka intay qaadanaysaa baan niri, oo hal maalin bay qaadanaysaa baa lalagu yidhi. Markii aan la xiriirnay dadkii mas-uuliyiinta ah oo garoonka madaxda ka ahaa ama xukumay hay'adaha duulista rayidka ah, arrinta ayada ahayd annagu sida ayaan usoo qaadanay. Haddana shalay ayaan ku laabanay mar labaad, isla sidii oo kale waxaa la yidhi marka in weli gobolkii baan baa saaran, dadkii shacabka ahaa oo gobol deganaa labadii maalin u dambeysay wax isgooshay iyo wax gobolkii aaday midna ma aysan jirin diyaarad aado, cunaqabatayn ayaa baan ayaa la saaray. Sidii saan ogeyna waxaa noo soo baxday shalay diyaaradii dadka shacabka ay lahaayeen inta la qaaday in ciidamo looga gurhayo meesha la dhaho Baar Dheere iyo Garbaharey, ciidamadaasoo loo waday meesha la dhaho Luuq si ay u weeraraan oo ay u qabsadaan meesha la dhaho Doolow iyo Xaawo Daawo, oo la leeyahay ciidamada ayagaa waxay xoreynhayaan ay dib u qabanhayaan ee dhulka ayaga ah, oy markaa ayagu ku sheegeen dad aan dowladda taageersanayn ayaa jooga ama Jubbaland maamulkeeda ayaa kusii dambeeya. Qaab noocaasa kale waad garan kartaanoo dadkii shacabka ah oo xaqa u lahaa inay safraan baa xaqooda laga joojiyey safarkoodii, waxaana la ogolaaday dad askar ah in la qaado oo dad kale oo walaalahooda askar ah lagu weeraro. Raggii shalay garabka isku wada ahaa oo Shabaab la wada dirirhayay oo deegaankaas jooga usoo wada halgamay ayaa waxaa la rabaa, ayadoo la leeyahay siyaasadda Jubbaland baa lagu fashilinaya, in la isku laayo oo lagu diriro. Marka arrinta ayada arrin aad iyo aad u foolxun weeye, arrin aan qaadan karnana ma ahan, annaguna ma qaadan karno, dadka aan matelnana ma qaadan karaan. Sidaas darteed waxaan rabnaa aan cod dheer ku sheegaynaa waxa meesha ka socda inay wax qaldan yihiin, annagana aana yeelayn, aanan ogolaanaynin. Mid waa taas. Midda xigta waxay ahayd magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo ka mid ah, maamulka Jubbaland hoos tagto, ayaa waxaa jiray beryahan oo dhan Muran maamul xaggiisa, isqabqabsi siyaasadeed oo dhanka maamulka ka dhashay ayaa ka jiray. Bilihii hore, adu muddo hadda laga joogo ama hal sano ama dhowr bilood kahor, ayaa maamulka Jubbaland uu soo magacaabay nin guddoomiye ah oo degmada joogay. Ninkii asaga ahaana haddana dib baa looga qaaday oo nin kale ayaa loo magacaabay. Isqabqabsi ayaa ka dhacay Soomaalida inta badanba, maadaama institution xoog badan uusan jirin, mar kasta oo maamul la kala bedelo buuq iyo khayra ayaa ka dhalato. Arrinta ayada ahayd arrin iska maamul ayay ahayd. Marna haddii waxay u taallaa maamulkii soo magacaabay oo Jubbaland, marna waxay u taallaa dadka deegaanka oo meesha degan. Laakiin waxaa ceeb iyo foolxumo noqotay iyo wax lala yaabo, annaga runtii aad iyo aadan oola yaabnay in janamadii ciidanka, taliyihii ciidanka lugta iyo kii ninka xeer ilaaliyihii ciidanka iyo maxkamadda ciidamada qof ka socdo iyo abaanduulihii ciidanka lugta iyo nin kaloo asagana taliyihii guuta meesha ka ahaa, dhowr iyo toban jenaraal iyo korneyle isugu xigo oo ciidamo ah in meesha la isugu geeyey oo intay meesha ka degaan. Annagu markay meesha ka degayaan waxaan lahayd dee arrimo ciidan bay u socdaan oo arrimo la xiriira dibishiliin iyo askari ama askari kala dilay ama dad shacab wax yeelay ayay maxkamadduna soo maxkamadaynaysaa. Nimankan kalena dee ciidankooda ayay isku hagaagsanayaan unbaan lahayn. Marka horena annaga xogta aan raadinayn waxaa la yidhi fariisimada ciidamada waxaasay soo indhaindhaynhayaan. Laakiin waxaa wax la yaaba noqotay oo lala anfariiro oo dadkii shacabka ahaa oo Baar Dheere deganaa iyo annagii matalayna iyo ummaddii oo dhan bay la yaabtay in askartii ayada ahayd inta ay fariisteen oo meeshii xafiiskii degmada ay fariisteen ay dadkii interview gaareen hayaan, qof walba adigu maxaad ahaan jirtay iyo maamulkeed la jirtaa iyo inay yidhaahdaan. Arrintaas aad iyo aad ayadana foolxumo u noqotay. Arrintaas marka annaga waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa, waana kasoo horjeednaa. Askarta meesha tagtayna waa kula xisaabtamaynaa meesha joogto. Waddanka sharcigu leeyahay, waddankan waddan military ma ahan. Lambarka magaca sharciga militariga ana laguma xukumo waddankan. Waddankan waa waddan dimuqraadi oo federaal ah, waa la isdoortaa. Jubbaland ayadoo meesheeda joogto oo dowladda federaalka ka mid ah ayay hadda madaxda xafiiska joogto yimaadeen. Rajaynaynaa marka wax hadda meel xoog military ay ku qabsadeen waddankan ay afgambiyeen ma aysan jirin. Marka in janamo inta la diro aad moodo sidii dee dowladdii kacaanka oo 79-kii joogto, inta janaro la isku daro, inta laga dejiyo meesha la dhaho Baar Dheere la yidhaahdo, ciidamadii baan dadkii baan maamulka u qaybaynayna iyo dadkii shacabka, adinku maxaad rabtaan? Taas aad iyo aad bay gaf u tahay, meelka dhacna ku tahay. Meel ay ka dhacdayna ma ay jirto. Ayagu hadda hadday sun sheegayaan ninka taliyaha lugta deegaanku kasoo jeedo hadda Puntland, hadda hadduu tago oo magaaladu kasoo joogo Qardho intuu u malayn maayo intuu fariisto inuu dhihi doono waxaan ka dhisayaa maamul iyo waxaan hor fariisanhayaa dad shacab hon leeyahay maxaad rabtaan. Wuu ogyahay waddanka inuu federaal yahay. Marka wuxuu meesha ku aaday waxaan is leenahay wax ka weyn ayaa haystay oo amar iyo dee nin jeclaysi iyo wax hadda aanan meeshaan aanan qabanaynin ayaa meesha ka buuxay. Saas awgeed taa ayadana aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska nabad sugidda ay aad iyo aad arrintaas ugu milan yihiin, ay ku dhex jiraan oo waxa shaqa wada operationkaas oo dadka diyaaradaha ka xiraayo oo ciidamada isu daabulahaya ay yihiin. Uu yahay nin dhalinyaro ah oo aanan xilna ku magacowneyn oo hadda wuxuu yahay ee taytalkiisa iyo xataa haddii lala xisaabtamayo wax lagula xisaabtamayo aysan jirin. Waxa keliya uu haysto iyo awooddu ay tahay inuu yahay inuu xafiiska agaasimaha sirdoonkana uu la joogo oo uu gacanyaro ka yahay, madaxweynahana ay isku hayb yihiin oo adeer uu yahay. Taytalka keliya oo uu dadka ku dhibaateynaya intaas ay tahay. Intaas ayaan waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo bulshada iyo adduunkaba u sheegno wixii halkaas ka yimaado oo fadqalala ah ama dadkaasoo dhibaato ahna inay ayaga dusha saari doonaan qolada dowladda, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska nabad sugidda, inay ayagu wixii ay qaadi doonaan. Taasna waa mid. Midda xigta waxay tahay oon rabnaa iyadana inaan ku darno shirkan jaraa'id waxay tahay, waxaan aad iyo aad uga walaacsannahay wararka sheegayo inuu baxsaday wasiirka amniga ee Jubbaland, inuu baxsaday. Waa ka walaacsannahay warkaana, war suganna maahan, war lagu qanci karana maahan. Wasiirka amniga xabsi dhexana kuma qornayn, marka horeba meeshuu ku xirnaa lama aqoonin, inuu xabsi gaara ku xirnaaba lama ogeyn. Hadduu xabsi nin maxkamadda xukuntay oo xabsiga dhexe ku xirnaa yahayna, dee asluubta iyo hay'adihii ku shaqada lahaa ayaa la weydiinhayaa iyo garsoorka. Haddii uu xabsi gaara ugu xirnaa ayaga awal baan la garanay meeshuu ku xirnaa, haddii ayagun baa laga rabaa.
Awalba ayagaa afduubtoo si sharci darraa ku qabsaday. Hadduu dembiilahana inay maxkamad saaraan bay ahayd, ay xukumaan, ay xiraan. Hadduusan dembi lahayn inay sii daayaan bay ahayd. Haddana waa baxsaday. Annagu aad iyo aad baan uga walacsannahay, kumana qanacsanin. Ninkaasna annaga matalno, xildhibaanadiisaan nahay, deegaankan kasoo jeednaa. Marka warka ay sheegtay taliyaha ku-xigeenkan booliiska Jenaraal Sakiya, warka ay sheegtay war aan ku qanci karna maahan, waafina maahan, warkuna war dhammaystiran maahan. Sidaas darteed faahfaahin dheeraada ayaan ka rabnaa. Waxaa kaloo aan ku baaqaynaa xataa baarinta la baarahayo baxsadka wasiirka inuu helo baaritaan madax bannaan oo aanan ahayn midka dowladda, sababtoo ah marka horeba si sharci darraa ku xirteen, meel qalad ahoo aan la garanayna waa ku xirteen. Sidaas awgeed isla ayaga baa baarahaya, xoogaa waxay noqonaysaa waxaanan cadaaladda ku habboonayn. Dee haddii la leeyahay waddankani waa martial law ku jiraa ee ciidamaha qabsadayna, waa wax la garan karo. Dee inta ciidamadu intay meel ku xirtaan bay qofka dhihi jireen weligiis lama araga, waa la waayay. Hadday taas tahayna waa war kale. Hadduu waddanka dimuqraadi yahay oo uu institutiono kala duwan leeyahay oo hay'aduhu ay kala madax bannaan yihiin, haddee madax bannaanidaas ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa arrintaasna inaan aad iyo aad u cambaarayno. Waxa ka soo baxa ee ay sheegtayna aysan sax ahayn, ayada ayaana ka warsugaynaa. Waxaa kaloon aad iyo aad uga digaynaa ciidamada militariga ama ciidamada xoogga nooc kasta ay yihiinba inay ku milmaan siyaasadda, inay aadaan maamullo iyo dad ishaysto, inay sumcadda iyo qarannimada aysan wax u dhimin. Sababtoo ah markaad intaad tiraahdo nin aan la bedelay baa nin kale oga hiilinhayaa oo laba ninoo deegaan ah oo weliba isku ayaga laftooda isku askar ahay oo isku dhifays ku wada jiray oo dadkii deegaanka qalqal iyo nacayb iyo waxaan la joogin aad ka abuurto, haddii ujeeddadaadu ma ahan inaad qaran difaacdo amaad ciidan tahay, waxaad noqonaysaa qof sharwada ah. Darajada iyo waxa kuu xiran haddee calala garabka kuu saaran bay noqonayaan, wax macno ay samaynayaan male. Xurmada iyo dowladnimada iyo dadku waxay isku aqbalayaan haddaad adigu ka tagto. Sida Soomaaliya wax badan bay diriraysay oo qoryo isla hortaagnayd, marka wax macno oo soo kordhaya male. Marka anu intaas ayaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qoray.
Xildhibaan kala dhahay. Isku dhiibo.